Kulanti wacan wanaagsan kheyrta nagala xirta. Halkan waa barta YouTube-ka, Facebook aan kulana maalinba nagala socotaan. Caawa waxaan kusoo qaadan doonaa dowladda federaalk Soomaaliya oo heshiis cusub la gashay dalka Qatar, kaasoo dhigay heshiis amni inuu yahay, islamarkaana dhigay in labada dowlad iskaashadaan xagga amniga. Shalay dowladdu waxay heshiis la gashay wadanka lagu magacaabo Turkiga, walow dadka qaar ay lahayeen heshiiskaasi ma ahayn mid sidii la rabay, wararka qaarna ay muran ay gelinayeen. Marka heshiiska labada dhinac ay la galeen muxuu ka caawin karaa Soomaaliya, sidayse noqon kartaa duqeyn aada u weyn oo ururka Al-Shabaab loogu geystay deegaanka Kuntuwaarey oo saraakiil sasar ay ku jireenna waan kusoo qaadan doonaa. Kumaasantii la socodkiina barnaamijka, anaguna waxaan diyaar u nahay xogii ugu dambeynaa idiin gudbino. Haddii aan ku hormarno, maanta dowladda federaalk Soomaaliya waxay la seexatay heshiis caalami ah dalka Qatar, kaasoo la mid ah kii shalay ay Turkiga la galeen, iyadoo markaas wararku ay sheegeen in Turkiga iyo heshiiska ay la galeen oo kale uu la mid yahay kan, maadaama taliyaha ciidamada xoogga Soomaaliyeed Muxudiin Sheekh Ibraahim uu la soo seexday dhigiisa dalka Qatar. Wararku waxay sheegayaan marka Qatar inay ka caawin doonto xagga amniga, iskaashi weyn ay kala yeelan doonto, walow ay u badnaan doonto dhanka maaliyadda. Sida wararku ay sheegayaan, Qatar waxay rabtaa sidii Turkiga loogu fasaxay kalluumeysiga kheyraadka badda Soomaaliyeed in ayagana loo fasaxo oo ay dhahaan waxbaan ka ilaalinaa xeebaha iyo badda Soomaaliya. Laakiin Turkiga waxooda ugu badan waxay noqon doonaan inay markaasi dhaqaalaha ay dowladda Soomaaliya ka saacido, ayadana dhaqaalihii halkaas kaga baxay ay ka hesho dhanka ay badda si kalluumeysiga uga mid noqoto. Marka heshiis kale oo amni ayuu noqonayaa kan, waxaana wararku sheegayaan Turkiga inteeda badan inay maalgelin doonto ciidamada, dhaqaalihii lagu dhisi lahaana ay bixin doonto. Marka wararku waxay sheegeen Qatar inaysan dhaqaale saas usii badan u baahnayn, maadaama dhaqaale badan ay haysato, wadankeedan uu leeyahay shidaal, dhaqaalihii ugu faraha badnaan ee ku fadhiisa. Dowlad yar oo shidaal badan iyo dhaqaale badan haysata ayaa lagu sheegaa. Marka waxay rabtaa in saaxiibnimada Soomaaliya usii socoto, aanan lagu hormarin. Tartan wuxuu kala dhexeeya dalka Imaaraadka Carabta. Dadka qaarna waxay leeyihiin Imaaraadka halkii laga soo dhaweysan lahaa Qatar ha laga soo dhaweysto, maadaama iyadu ay dhaanto oo danaha ay ka leedahay Imaaraadka iyo midka Imaaraadku ka leeyahay Soomaaliya iyo tan iyadu ka leedahay kala duwan yihiin. Arrintan marka waxay keenaysaa heshiiskan amni inuu sii xoogeysto oo dowladda federaalk Soomaaliya waxaa la sheegay wadamo kale in heshiis la geli doonto. Shalay heshiiska Turkiga ay la galeen dowladda federaalk Soomaaliya waxaa lagu sheegay inuu madow ku jiray, walow warar soo baxay maanta ay sheegayaan in dowladda Turkiga ay sheegtay keliya inuu heshiiskan quseeyo dhanka burcadbadeed ah. Laakiin dowladda Soomaaliya burcadbadeed dhib kumaysan haynin, waxaa dhibaato ku hayay heshiiska Muuse Biixi oo la galay Abiy Axmed, kaasoo mudmadow iyo mugdi soo kala dhex geliyey, ugu dambeyntiina labada qole sii kala fogeynaya. Marka dowladda federaalk Soomaaliya arrintaas ayaa maanta soo baxday, laakiin caddeynteeda oo buuxdo dowladda Turkiga oo hadashay oo xog sheegtay lama hayo weli. Waxaa laleeyahay waa lasii kala fogaanaya, laakiin 100% lama soo sheegin oo wax hadda cad oo markaasi ay Turkiga ay yiraahdeen ma la sheegin. Marka arki doonaa Turkiga heshiiska la galeen meesha uu gaaro, laakiin hadda waxaa soo baxayo in Qatar ay heshiiskeedu iyadana oo meesha soo galayo. Waxay dowladda Soomaaliya doonaysaa in heshiis kale la gasho qolooyinka lagu magacaabo Eritrea iyo nimanka lagu magacaabo iyagana dhanka iyo Masar. Labadaas qolo ayaa doonaysa inay heshiis amni la seexdaan dowladda Soomaaliya, maadaama labada qolob ay la dagaashan yihiin dowladda Itoobiya, doonayaan inay markaas ka hor yimaadaan oo dhibaato fara badan oo markaas iyagana ku hayso si ay uga hortagaan wixii halkaasi ka jiro ama qallaaso siyaasadeed oo halkaas ka dhici doono. Waxaa warku sheegayaan marka heshiisyadan amni oo caalami ay la galayso dowladda Soomaaliya wadamada kale, qaarkoodna waxaa leeyahay muhiim ay u yihiin oo dowladda way caawin doonaan, qaarkoodna muhiim uma ahin, sababtoo ah waxaa laga yaabaa in ayagu faa'iido dan ugu jirto. Dowladda Uganda ayaa la sheegay in heshiis cirka ah ay la gashay dowladda Soomaaliya, ay sheegaysa inay hawada wax ka sugi doonto amnigeeda, taasoo markaasi amniga hawada aysan wax dhibaato ah oo saas aysan ka jirin. Laakiin ma garan karno heshiis amni oo dhanka hawada ah sababtay ula seexatay dowladda Soomaaliya, ma ogaan karno dhanka cirka. Ma garanayo in nimankan usoo diri doonaan diyaarado dagaal oo hawada Soomaaliya waardiyo ama waxay usoo diri doonaan, ma garan karno. Laakiin heshiis dhanka cirka ah ayay la gashaa leeyahay Uganda, taasna waa arki doonaa wixii kasoo kordho labada qolo sida ay markaasi ku heshiiyaan. Dowladda federaalk Soomaaliya waxaa la sheegayaa in hadda ay markaasi u jihaysanayso dhanka ay Somaliland. Muuse Biixi Cabdi wuxuu sheegay in haddii dowladda Soomaaliya ay awood ay leedahay inay timaado badaha Soomaaliya, inay timaado xooggoodana ay muujiyaan, ayna soo gaaraan xeebaha Soomaaliya. Anagaa xukun dhehaysaa Muuse wuxuu yidhi haddii Xasan Sheekh Maxamuud uu xukumo ha soo gaaro xeebaha Soomaaliya. Dhanka hawada ayaa laisku haystay muddooyinka lasoo dhaafay, taasoo dhibaato weyn markaas ay ka dhalatay. Waxaa la sheegay in qalab iyo 35 nin oo markaas qalab casri wado inay tageen dalka iyo maxaa la yidhahdaa inay tageen dalka Soomaaliya, gaar ahaan gobollada waqooyi, ayagoo isku dayay inay qalqal geliyaan maxaa la yidhahdaa hawada Soomaaliya. Laba jeer oo hore ayaa qalqal la geliyey diyaarado maraya hawada Soomaaliya, gaar ahaan gobollada waqooyi. Madaxweynaha Soomaaliya arrintaas wuxuu ku eedeeyey maamulka Muuse Biixi Cabdi. Markii isku hanjabaadii wuxuu sheegay in Muuse Biixi Xasan Sheekh Maxamuud uu iska dayay calaacalka, haddii uu tabar leeyahana uu yimaado xeebaha Soomaaliya, gaar ahaan Somaliland inuu soo istaago. Wuxuu sheegay heshiiska oo badda uu la galay ninka lagu magacaabay Axmed inuu yahay mid sax ah, kalaabashan uusan lahayn, ama Turki hala seexdo ama Masar hala seexdo ama dowlado kale hala seexdo, laakiin anagu heshiiskeena waa dhaqan gelinayna ayuu leeyahay ninka lagu magacaabo Muuse Biixi Cabdi. Waxaad dareemi kartaa marka in lasii kala fogaanayo. Wuxuu kaloo madaxweynaha Soomaaliya ku eedeeyey ninkii lagu dilay Muqdisho ee markaasi maareeyaha ahaa in madaxweynaha Soomaaliya iyo dowladdiisa ay dileen, wax alle waxay haysatana wixii ka dhacaan oo arrintaas kiiskaasna asaga loo haysto, walow maanta nin kale lagu dilay magaalada Muqdisho. Wararkuna ay sheegeen in ninkan laga helay gurigiisa naag haweeney joogtay, Lagu qabtay iyo ninkan oo meyd ah. Ninkan xildhibaan hore ayuu ahaa, maantana meydkiisa ayaa laga helay magaalada Muqdisho. Baaritaan la sameeyena waxaa la haweeneydu waxay sheegtay in ninkan uu xildhibaan hore maadaama uu ahaan jiray inuu isticmaalay daraagis aad u fara badan iyo inuu isticmaalay qaadka noocyadiisa kala duwan. Wararka waxay sheegayaan marka iyadu waxay leedahay ninkan dhibaato kale qof uma geysan, qofna uma imaanine, waxaa dhibaatada u keenay daraagiska faraha badan oo isticmaalay. Ma garan karna iyadana sida noqon doonto. Marka Muuse Biixi dowladda Soomaaliya way si kala fogaanayaan, walow heshiiskii Abiy Axmed uu ka caga gaabiyey heshiiska faraha badnaa oo la gelayay ama markaas uu xiriirka ula lahaa Muuse Biixi Cabdi, maadaama uu gaabiyey sidii horena xaaladdu aysan, wararka waxay sheegayaan in lasii kala fogaanayo. Wararka dan waxay kasoo kordho dhanka haddaan wareegnay koonfurta Soomaaliya, waxaa duqeyn aad u ballaaran loo geystay ururka Al-Shabaab, gaar ahaan deegaanka Kuntuwaare, muddo 3 jeer isbuucii lasoo dhaafay oo maanta ugu dambeysay. Waxaa wararku sheegeen in Kuntuwaare lagu duqeeyay saraakiil sarsare, kuwaasoo ka tirsanaa dhanka amniyaadka iyo kuwo kale lagu magacaabo howlgelinta sida u yaqaanaan, in markaas halkaas lagu duqeeyo saraakiil dhowr halkaas ay ku dhimatay. Duqeyn aad u fara badanna loo geystay muddooyinkii lasoo dhaafana duqeyntu isdaba joog ay ahayd. Wararku waxay sheegayaan duqeyntan inay geysteen saaxiibada caalamiga iyo dowladda federaalk Soomaaliya hageysay, sida wararku ay sheegayaan. Saas ay dowladdu kusoo qortay boggeeda Instagram-ka ama Facebooka, iyagoo sheegeen in lasii wadi doono duqeynta lagula dagaalamayo ururka Al-Shabaab. Dowladda Soomaaliya waxaa leeyahay muddooyinkii lasoo dhaafay duqeyn ay ku aruurtay maadaama ay ka gaabisay la dagaalanka ururka Al-Shabaab. Waxaana wararku sheegayaan heshiiskii Etoobiya ee la gashay Muuse Bixi inuu keenay in la dagaalanka Shabaab oo daciifo. Dowladaha Ingiriiska iyo wadamo kale oo caalamiya sida Mareykanka ayaa waxay sheegeen in la dagaalanka ururka Al-Shabaab ay u daciiftay sabab la xiriirto heshiiska badda oo dowladda Soomaaliya ay ku mashquushay in heshiiska badda ka hortagto. Muddooyinka lasoo dhaafana dagaalka faraxa badnaa ee lagula jiray ururka Al-Shabaab oo yaraaday, taasna ay ugu wacan tahay heshiiskaas beenaadka ah oo lala galay Muuse Biixi Cabdi inuu keenay dhibaato, Itoobiyana ay dooneysay in Shabaabka ay xoogeystaan si Soomaaliya aysan cagaheeda iskugu istaagin. Laakiin dadka Soomaaliya inta badan arrintaas ma fahansano, waxayna inta badan weeraraan dowladda Soomaaliya, ayagoo ku eeday in dowladdan aysan ahayn dowlad hore u soconaysa ama dowlad fadhida ayaa markaasi mar walba waxaan dhacdo in Shabaabka la dagaalankooda uu hoos u dhaco. Marka duqeyntii ayaa muddooyinka lasoo dhaafay si dabajoog noqotay, waxaana wararka sheegayaan in dhowr meelo kala duwan Shabaabka lagu duqeey laguna laayay. Maalmaha soo socda waxaa laga yaabaa in duqeyntii sii korto. Dowladda federaalk Soomaaliya waxaa leeyahay ciidamo doonay inay Ceeldheer weeraraan ay ka hortageen ururka Al-Shabaab, waxayna burburiyeen xarun ay halkaas ku lahaayeen, dagaal toos ayayna la galeen. Waxaana wararku sheegayaan in markaasi deegaanadaasi Ceeldheer u dhow ay gacanta ku dhigtay dowladda federaalk Soomaaliya. Muddooyinka lasoo dhaafay waxaa laleeyahay Shabaabka waxay isku dayeen inay weerar ku dhufo dhaqaaq ay markaas ku sameeyeen dowladda federaalk Soomaaliya, laakiin ka hortag badan ay sameeyeen ciidamada ayay ku guuleysteen inay soo afjaraan. Xalay magaalada Muqdisho waxaa lagu afduubtay wiil dhalinyaro ah oo ganacsada ah, markaasna la sheegay inuu ka ganacsan jiray waxyaabaha loo yaqaano one expertka, dhaqaalo fara badan oo ka helay. Ugu dambeyntiina xalay laga afduubtay degmada Hiliwaa, iyadoo markii dambena lagu dilay Garas Baaley, meydkiisa laga helay gaarigiisa taargada laga fujiyena laga helay duleedka Garas Baaley. Wararku waxay sheegayaan waaxda saddexaad ee Garas Baaley in lagu dilay ninkan, niman aakayaal wato inay markaas soo afduubteen ayaa la sheegay, walaalkiis oo la socdana inay sii daayeen la sheegay oo aysan wax dhibaato u geysanin, laakiin ay gacanta ku dhigeen ninkan keligiis, ayna dileen, ayna ku qaarijiyeen halkaasi. Marka beriyi lasoo dhaaf Muqdisho dilalka waa ku bateen, dilalka iyo gubowga, isqarxinta iyo dhibaatada kale faraha badan magaalada Muqdisho ka jirto, ayadana markaas way soo kortay muddooyinka lasoo dhaafa. Kheyra ku mahadsantii la socodkiina barnaamijkeena. Tan kulantaan dabixisan waxaan kaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.